Waxaan u nimid si loo dardargelintii doorashadii aqalka sare ee waddanka ka bilaabatay dhammaan, oo hadda meelo goobo ka mid ah maamul goboleedyada soo qabteen, si ayna Galmudug ay mataqaanaa aan mataqaanaa roolkii aan ku lahayn aan uga qayb qaadano. Mudane guddoomiye, qorshahan u imaanay waxaa weeye inaan adinka in kabno shaqada ugu badan maamulka stateka aad meesha ka haysaan, sidii heer federaal, si doorashada mataqaanaa aan wixii aan ku lahayn ama roolka aan ku lahayn ooga qayb qaadano. Waxaa nagu xigi doono waftiye kale oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Ciro, si aan iskula jaan qaadno wixii qorshe ah oo plan ah. Insha Allah waan halkaan aan iskala taabaqaadi doonaa qorshahaasoo mataqaanaa iskugu jiri doono in guddiga siidka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal is arkaan. Noogu xigi doono mataqaanaa la kulanka qaybaha amniga, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka iyo madaxda Galmudugbo, si aan kula hadlno si doorasho xor iyo xalaal ay u dhacdo. Waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan dib baan soo arki doonaa.
Maanta waxaana soo gaaray xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ee FID, oo kale ah mudane Cabdicasiis iyo mudane Maxamed Muuse. Xubnahaas oo u yimid inay qeyb ka noqdaan doorashada aqalka sare, oo qeybihii ay ku lahaayeen ee korjoogtoynta inay maaragtay gutaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu u diyaarsan yahay inuu qabto doorashadii aqalka sare. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo dhan waa dhammaystiranay. Waxaan sugaynaa uun keliya markii liisku soo baxo inaan shaqadii gudagalno.